Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkaan usoo istaagay inaan laba arrimood inaan ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo. Midda koowaad, waxaan ka jawaabaynaa baaqii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ugu baaqay in la isugu yimaado gogol wada tashi, gogol wada gogol nabadeed iyo gogol walaaltinimo oo looga wada hadlo arrimaha maamul goboleedyada u yaal iyo arrimaha guud ahaan hadda waddanka ku jira. Arrintaas waa soo dhaweyneynaa. Annagu haddaana Hirshabeellena waa aqbalnay. Waxaan diyaar u nahay waqti alla waqtiga madaxweynuhu xadido oo cayino kasoo qayb galno, si dadnimo leh aan uga soo qayb galno. Fariinta madaxweynaha waxaa ku dheerneed Soomaalinimo, dadkoo loo turo iyo in la wada tashado. Fikradahaasoo dhammaan waa fikrada aan soo dhaweynayno. Arrinta labaad oo arrintaas la xiriirta oo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye xaaladda hadda ka taagan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkaan ka sheego hadalka madaxweyne Madoobena waa ku jirtay. Aad ayay u sahlan tahay in wax la dumiyo, laakiin aad ayay u dhib badan tahay in wax la dhiso. Waa ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatada laga soo maray iyo dadaalka laga soo maray in maamulkaas la dhiso. Waa la socotiin marxaladaa la soo maray. Waa la socotiin inay hor yaalliin weli caqabado loo baahan yahay in laga gudbo oo ay ka mid tahay wadahadalka iyo walaalaynta Sunna Waljamaaca. Ayadoo meeshaas joogto, in maamulkii hadda carqalad la geliyo oo gadaal laga soo bilaabo wax la aqbali kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta ay arrintaasi qusayso in cagta loo dhigo, la qaboojiyo xiisadda, wadatashi la geliyo, lagana hordhigo wax walba sidii maamulkaas loo badbaadi lahaa, xukunkuna usii socon lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa u sababa inaan ka jawaabno dareenka madaxweyne Axmed Madoobe oo mataqaanaa shalay soo saaray, oo ah dareen dadnimo, dareen walaaltinimo, inaan muujinana muxuu ahay in loo baahan yahay in arrintan wadatashi iyo walaaltinimo lagu galo. Sida asaguba uusan uga hadlin arrimaha gudaha iyo arrimaha qaybsiga, uga hadlay dadnimo iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo. Aniguna hadda maanta diyaar uma iyo halkaan uma taagni inaan hoos usii galo sida arrintaas wax looga qabanayo. Waxaa keliya oo aan yani muhiimadda aan saaraya in loo baahan yahay xiisadda in la dejiyo, xaaladda in la qaboojiyo, wadatashi lagu dayo. Cid alle ciddii arrintaas wax ka geli karta, ha ahaato dowladda federaalka, ha ahaato maamulada, ha ahaato beesha caalamka ee deeqbixiyaasha, ha ahaato shacabka Soomaaliyeed, intaasay u tala in arrimaha yaal wax laga qabto. Laakiin hadda waxaa muhiima in wax walba laga hordhigo maamulku inuusan carqalad gelin oo aan gadaal loo noqon. Runtii magaalada Muqdisho waa caasimaddii waddanka, waa saldhigga muxuu ahay dowladda federaalka oo aan ka tirsannahay, waa beyska ugu weyn oo deeqbixiyaasha iyo beesha caalamka. Waxaan halkaan u imid shalay iyo maantana aan ku mashquulsanaa. Insha Allahu tacaala 2 maalmood oo kalena aan kusii darsi doonaa inaan qadiyadda Hirshabeelle, kaharinta aan ka harnay maamulada, dhibaatooyinka na hor yaalla, taakuleynta aan u baahannahay, jidadka in la furo, arrimaha amniga inaan usoo bandhigno dhammaan muxuu ahay inta arrintaas aan isleenaha waxbay nagala qaban karaan. Si aada u wanaagsan oo muxuu ahay fiican ayayna arrintaas noogu bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay waqti dhow prime ministerka uu imaan doono, asagana sidoo kale meesha ay wax marayaan aan la socodsiin doonaa. Raalli ayaana ka nahay in alle intii aan la kulannay iyo wixii aan kala kulannay. Arrinta xiisadda Khaliijka, runtii anigu inaan aada ugu sii dheeraado ma rabo, horena waa uga hadlay. Laba shay bay u baahan tahay: in wada tashi dowladda federaalka muxuu ahay maamulada ay la samayso, maamuladuna ay uga dambeeyaan dowladda federaalka arrimaha dibadda sida dastuurku qabo. Runtii waxaana deeqa oo nagu filan dowladnimada kala dambeynta. Dastuurka qabyo ha ahaado, cilladaha ku jiraano, dib-eegid mataqaa lagu sameeyo, laakiin juhdi badan oo Soomaalidu markay dhinac walba ka fiirisay ee isla garatay inay saan taladeeda ay meeshaas dhigeen, in la darajeeyo oo la qiimeeyo oo muxuu ahay ii sheeg ilaa asagaa na kala xadaayo. Haddii cid walbaa hustay doonto dastuurka u fasiratana waa dhibaato. Waxaan ku baaqayaa in muxuu ahay la xoojiyo hay-adaha la xiriira dastuurka sida maxkamadda dastuuriga, in la dhammaystiro wixii dastuurka ku qabiyaa, in wada hadalla laga furo wixii qodobaha taagtaagan, laakiin aasaasku inuu ahaado inaan dhisanno, ku wada dhaqanno xukun dastuuri ah.